Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ka oo u dhexeeya ciidamada BSF ta ee taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalka oo aroortii hore qarxay ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay saacado badan, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hoobiyaal ku dhacay xaafado ay degan yihiin dad shacaba. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Puntland oo dagaalka qaaday ay gudaha u galeen xerada ay deganayeen ciidamada BSF ta kadib markii halkaasi laga saaray ciidamadii ku sugnaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayay Puntland ku soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub ay xerada ka heshay, islamarkaana la sheegay in ay lahaayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ta ee taabacsan dowladda dhexe. Sidoo kale warbaahinta deegaanada Puntland ayaa tibisay in qaar ka mid ah ciidamada BSF ta ee dagaalka ku jiray ay isdhiibeen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan iyadoo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gudaha Gaalkacyo. Si kastaba, dagaalkan ayaa waxa uu taba socdaa hub la sheegay in Talaadadii ay dowladda Soomaaliya ay ka dejisay koonfurta Gaalkacyo, ka oo ay Puntland sheegtay in loogu talagalay in loo gudbiyo deegaanadeeda si loogu abuuro xasilooni darro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kacsanaa xaaladda deegaanada Puntland kadib markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo kuwa BSF ta ee tabacsan dowladda Soomaaliya, ka uu guulweyn ay ka sheegatay dowladda goboleedkaasi Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi oo ay qaadeen ciidamada Puntland lagu soo afjaray xero uu sheegay in laga soo abaabulayay amni darrada oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkan oo ay guusha ay ka gaartay Puntland uu yahay fariin ku socoto cid kasta oo ka soo horjeeda nidaamka dawliga ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada la sheegay in dowladda federaalka ay ka qoratay deegaanada maamulkaasi, isagoo ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan kuna biraan ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in la soo gebagabeeyo howlgalkii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina lagu qabtay saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii ku sugnaa xerada BSF ta ee dhanka waqooyi bari ee magaaladaasi. Ciidanka difaaca Puntland ayaa si guul ah u soo gebagabeeyey howlgal amni oo qorshaysnaa kana dhacay magaalada Gaalkacyo, ka oo lagu bartilmaameysaday kooxo hubaysan oo ku sugnaa magaaladaasi, kuwa oo falkooda khatar uu ku ahaa amniga iyo weliba kala dambeynta. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay saraakiishii hogaaminaysay kooxaha hubaysnaa, waxaana ka mid ah Jijaale Cabdi Baydhabo, talihii maleeshiyaadka Gaalkacyo, Baariyow ku-xigeenkiisii Mahad Mawliid iyo weliba shaqsigii u qaabilsanaa maamulka xogta ee booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in nolosha lagu qabtay ilaa iyo 101 eedeysane iyo 60 kale oo dhaawacyo kala duwan qaba, kuwa oo hadda ku jira gacanta ciidamada Puntland. Howlgalka waxaa lagu qabtay 101 eedeysane, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay 60 qof oo dhaawac ah marka laga reebo saraakiisha iyo weliba shakhsiyaadka loo haysto dembiyada culus. Ehelada dadka dhaawaca waxa ay la wareegi karaan iyagoo raacaya habraacyada ay dejinayaan Hay-adaha amniga iyo weliba garsoorka maamulkaasi, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska. Waxaa kale oo ay Puntland ay sheegtay in howlgalka lagu qabtay hub, gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwa oo ay ka mid yihiin tuutayaal booliis, qoryo, rasaas, jeebooyin gacanta lagu xiro, kabaha booliiska iyo weliba agab kale oo ay ku jiraan qalab ka mid ah deeqihii dowladda Shiinaha ay ugu deeqday ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka difaaca Puntland ayaa digniin adag u diray dhammaan shakhsiyaadka iyo weliba kooxaha hubaysan ee weli ku sugan deegaanada kala duwan, iyagoo ugu baaqay in ay si degdeg ah isku dhiibaan kuna soo laabtaan dariiqa sharciga ee maamulkaasi Puntland.